Soomaalida ku nool magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa waxa ay isugu soo baxeen fagaaraha masjidka Towxiid, halkaasi oo ay ku ogeen salaada Ciidulfitriga. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Kambaala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa isugu soo baxay fagaaraha masjidka Towxiid, oo ah masjidka ugu weyn ay isugu yimaadaan badi bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku nool dalkan Uganda, iyadoo halkaa lagu oogay salaadii Ciidulfidriga. Farxad iyo reynreyn ayaa ka muuqatay wejiyada dadka muslimiinta ah ee ka qayb galay salaadii ciidda ee maanta, iyagoo isdhaafsaday fariimaha tahniyadda maalinta ciidda. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii isugu soo baxay fagaaraha masjidka Towxiid ee magaalada Kampala oo aan mikrofonka la dhex qaadnay.
Wallahi aad baa u faraxsanahay, maadaama 30 beri aan soo soomaynay, maantana farxadda muslimiinta la qaybsanno, dabaaldegooda iyo waxa weye farxadda ehelka, qaraabada, asxaabta iyo darsiyada aan la qaybsanno farxad gaar inoo tahay. 2 maalmood oo aanu leenahay oo u dabaaldegayno ayay maalin ka mid tahay. Marka aad baan u faraxsannahay, dareenkeena lama soo koobi karo saa unu faraxsannahay. Ilahay idinkii muslimiintana waxaan rajeynayna insha Allah guul iyo gobonnimo, waxaan rajeynaynaa farxad iyo dabaaldega inay Ilaahay ku baalkeeyo insha Allah.
Magacayga waa Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Cali oo ku nool waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Waad ku mahadsantihiin TV-ga Shabeelle iyo Radio Shabeelle, aad baan u soo dhaweynaya. Dareenkay lama soo koobi karo, maadaama 2 sano oo 20gii iyo 21kiiba aan la ciidin. Maanta waxaa waad aragtaa, waa aniga wada familkii iyo asxaabtii iyo dhammaan iyo qaraabadii iyo deegaankii dadkiisoo dhan. Yani lama soo koobi kara farxaddeeda, maasha Allah, aad bay yani 100% aan dhihi karaa.
Aad iyo aad markii ugu horreysay weeye, waxaan ka imaaday gobollada ilaa kun ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay aan ku iidi weeye Uganda. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad iid wanaagsan, Allah noo barakeeya dhammaan. Iid wanaagsan ay wada hayeen Soomaaliya, halkan waa isku mid, wax dhibaatay wax barbar midna kuma arag. Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Faarax Cabdi. Ciid mubaarig, kulla aan antum khayr. Waxa weeye alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo. Alxamdulilah, ummadda islaamka meel kastoo ay joogtana waxaan gaarsiinayaa salaan ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Axmed Cumar Xanafi. Maanta waa maalin farxadeed, aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo farxadda iyo rayraynta iyo wanaagga iyo sharafta aan dareemayo. Waa ciiddii iigu horreysay oo aan halkan ka soo qayb galo oo aan masaajidka Tawxiid iyo Kambaala aan ku ciido wey.
Aad baa umahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wariyaasha TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle, fursadda inay siin uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddana gaar waxaan ugu sii hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Uganda, jaaliyadda Soomaalida Uganda ku nool. Meeshan aan joognaa waa markaska Tawxiid, waa markaska Tawxiid, waa markaska ugu weyn ay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ay ku iidaan weeyaan. Marka waxaan halkan uga hambalyaynayna anagoo magaca jaaliyadda iyo magaca markaska kulli ku hadlayna, waxaan caalamka islaamka dhammaan leenahay kulla caamin wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli ayaa ummadda islaamka ugu baaqay in maalmaha ciidda ay ka fogaadaan macaasida iyo waxyaabaha kale ee ka hor imaanaya diinta, oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka bandhig faneedyada oo ay Soomaalidu qabato, isagoo sheegay muhiimadda ay leedahay in la xurmeeyo bishii barakaysneyd ee Ramadaan ee dhowaanina dhaaftay. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.